Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland dhammaan waa salaamaya meel aad joogtaanba. Muddo maynaan isarag, bal maanta aynu dib ugu noqonno maalmahan dhoweyd howlahan socday. Waxaynu la soconnaa Somaliland in la aqoonsaday. Waa masiirkiinu sugaynay 30 iyo dhowr sano ka badanaynu sugaynay baa Ilaahay maantiina siiyey. In Ilaahay ku mahadino, alxamdulilaah, oo aynu ilaashanaabaa laynaga rabaa. 2016-kii ayuu ahaa markii la jidiidinayay mandatekii u dambeeyey Qaramada Midoobay ee dalka la odhan jiray Soomaaliya. Waa kan maanta soo xidhmaya. Xafiiska Qaramada Midoobey waa la xidhay. Ciidamada waxaa ugu dambeysay inay sii joogaan sanadkan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Xafiiskii Maraykanka ee safaaraddii Maraykanka way ka baxday Xamar uu ka guuray, tii Imaaraadka way ka guurtay. Mandatekaasaa la eeganayay. Aqoonsiga Somalilandna maalintaasaa la eeganayay haddii Ilaahay ka dhigo. Sababtoo ah isku daygii ugu dambeeyey ee beesha caalamku wax ku sameynaysay bay ku ahayd markii 16-kii la galay heshiiskii u dambeeyey ee loo jidiidiyey Qaramada Midoobay. Waxaad fursaddii u dambeysay la siiyey maamulka ka jira Xamar. Dhinaca kale, markii laga quustay, dowladda Gadar waxay ku qancisay waddamada reer galbeedka Maraykanka ka yahay in Arsenal iyo Hawiyahu ay maamulka qaybsadaan. Waa lagu heshiiyey 50% inay qolaba qaadato. Shirkii Noofembar buu kusoo gebagaboobay magaalada Dooxa la yidhaa. Markaa sidii Afghanistan iyo Suuriya oo kalea loogu wareejinaya Arsenal. Haddii ogaada, dhinaca kale, Arsenal marna waa Hawiye, marna waa Arsenal. Dowladda Federaalka Soomaaliya marna waa dowladda Soomaaliya, marna waa Hawiye. Waa reer keliya horta isqaybiyey uma marna Arsenal inoo ah, marna dowladda federaalka ah. Taasi waa taa. Maalintii xafiiska Maraykanku uu ka baxay meesha, waftii Somaliland yimi oo Maraykane baa jiray oo Israa'iil wada socdeen. Imaaraadka xafiiskiisisna waa kala baxay. Xafiiskii Qaramada Midoobey waa la xidhay. Ciidankan UNOSOM ee meesha sii joogana waxaa ugu dambeysaa sanadkan soo socda, iminka berri bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo, ayaa wakhtigiisa dhammaanaya. Berigaa mandatekii u dambeeyey waxaynu maalin ka faalloonnay in la bedeli doono maapka qaaradda Bariga Afrika, gob maamul, maxaa la yidhahdaa, regional mapka Somaliland ku jirta ee Bariga Afrika oo dhan, laga soo bilaabay Suudaan ilaa barigaalkii Soomaaliya la isku odhan jiray maapkeedu ilaa Etoobiya, maapka waxbaa laga bedelaya. Markaan le waxbaa laga bedelaya, dib xariiqo looma jeexayo, laakiin siyaasadaha iska soo horjeeda ayaa qaybqaybin doona dalalka. Taasaana iman doonta inay yeeshaan, maxaan ku leeyahay, nidaam cusub iyo maab cusub iyo jugraafi cusub aynu baran doono, ciyaalkeenu baran doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa taa. Mashruucii Soomaaliya horta halkaasi kusoo gabagaboobay. Ta kale ee aqoonsiga Somaliland waxaa la socdaa nidaamkii Mooryaanka ahaa, isaga waxaa ka soo hadhay maamulka la yidhaha Puntland. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxay ku heshiiyeen inay maqaam gaara u sameeyaan oo aan loo soo marin wixii Soomaaliya la siin jiray, gaar loo siiyo Puntland, ay noqotay dowlad. Jubbaland qudheeda gaar loola macaamilo. Deedna labadaas mooye inta kale waxaa loo qaybanaya Arsenal iyo maamulka Xasan Sheekh inay 50% qaybsadaan. Taan horta inaanu, maxaan ku dhahday, aynu ogaanaa waa aada u muhiim weeyaan. Arrinta kale aadka laynoogu doonaya waxa weye isku duubnideena iyo inaan dalkeena difaacano. In Cumar Geelle taariikhdii Jamhuuriya soo gabagaboobaysa haddii Ilaahay ka dhigay siduu aaminsan yahay, inkastuu dadka Ilaahay arsaaqo, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay in taariikhdii Jabuuti soo gabagaboobayso. Waa run, Somaliland marka la aqoonsado Jabuuti wax jiri doona ma aha. Laba mid bay noqon doontaa: inay Somaliland ku biirto iyo in la qaybiyo, inta Canfartuna Eritrea raacdo, inta Soomaalidina Jabuuti raacdo. Labada midkood bay noqon doontaa haddii Ilaahay raa. Taasina waa taa. Markaa isku duubnideenna waxaa kaloo jirta ninkii Qaramada Midoobey shalay ka sheekeynayay, Abuukar Baale la yidhaha, waa lasoo qarxiyey. Lama soo qarxina, wuxuu ahaabaa la sheegay. Xasuuqii Somaliland loo geystay ee uu dacwadeeda isku dhiibay Maraykan ayuu maanta dafiray. Somalilandarkii ka shaqayn jiray howlahaasee dibadda joogina hawshoodii waa bilaabeen. Waxaa kaloo idinku bushaaraynayaa ninkaasi qarxis buu yahay. ICE waa la wargeliyey, fariimay u direen, hawshaasina waa socotaa. Waa idin salaamayaa. Somaliland isku duubnideeda, wadajirkeeda